تأملات قرآنية. تأملات قرآنية.
قرآن أحيا في قلبي نورا من بين الظلمات، أعطاني ثقة في ربي، أملا إيمانا وحياة، في كوني لا أيأس أبدا والحشر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xalqadan, walaalayaal, waxaynu ku qaadan doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala suuraddan loo yaqaano Suuratu Alcasr. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhahdaa Suuratu Alcasri, waana suura makiya oo Maka kusoo degtay, siday u badan yihiin labadan jus, jus Cama iyo jus Tabaarak suwarkoodu. Suuraddan waxay ka kooban tahay saddex aayadood. Suuradaha Qur-aanka ku jira 114-ka suuradood, saddex suuradood ayaa saddex aayadood ka kooban. Suuraddan Walcasri waa saddex aayadood. Ina acdaynaaka alkawthar oo aynu soo marnay iyaduna waa saddex aayadood. Idaa jaaa nasrullahi walfatxuna waa saddex aayadood. Laakiin xagga xuruufta marka la eego, suuradda ugu gaaban xagga waxa weeyaan xuruuf ahaan waa suuradda Ina acdaynaaka alkawthar. Suuraddan waxay kaloo ku jirtaa suuradaha Ilaahay subxaana watacaala uu ku furfurtay dhaarta. Walcasri ayuu Rabbi subxana watacaala uu ku furfurtay, waana suuradda ugu horeysa suwarka hadda aynu soo maraynay ee dhaarta Rabbi uu ku bilowday subxaanahu watacaala. 15 suuradood oo suuradaha Qur-aanka ku jira ayaana Rabbi subxaanahu watacaala uu dhaar ku furfurtay. Suuraddan waxay ka warramaysaa khasaaraha dhabta ahi waa maxay, se liibaanta dhabta ahi waa maxay. Ilaahay wuxuu idhi: walcasri, waxaan ku dhaartay casriga ayaan ku dhaartay, waqtiga ayaan ku dhaartay, zamanka ayaan ku dhaartay, maalin iyo habeen ayaan ku dhaartay. Ina alinsaana, insaanku, lafii khusrin, khasaare ayuu ku sugan yahay dhammaystiran, ila aladiina aamanuu mooyaane, kuwii Rabbi rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camallada wan wanaagsan sameeyey oo falay, wa tawaasaw bilxaqi, wixii wanaagsan iyo xaqa iyo khayrka iskula dardaarmay, wa tawaasaw bisabri, sabirka iyo wanaagga in waxa weeyaan yani iyo xaqa in waxa weeyaan lagu dul sugnaado, wixii dhiba ee macaasina laga dheeraado oo laga sabro, aqdaarta Ilaahay iyo masaa'ibta qofka ku dhacaysana qofku uu ku sabro, dadkii isu dardaarmayay mooyaane. Marka suuraddan waxay ka warramaysaa khasaaraha dhabta ihi waa maxay. Suuraddii aynu soo maraynay, weylu likulli humasatin lumasana, waxay ka warramaysay camallada khasaaraha keenaya waa maxay, xanta iyo diradiraalaha iyo namiimyaha iyo wixii la mida haraynu soo qaadan. Suuraddan waxaa ku sugan afar arrimood oo qofku uu ku badbaadayo oo uu kaga badbaadaya khasaarahaas. Laba arrimood waa laba arrimood oo qofka naftiisa khuseeya oo ku saabsan, laba arrimoodna waa laba arrimood oo bulshada kale khuseeya oo la doonaya si jamaaciya in loo wada qabto. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, qofku inuu iimaan yeesho iyo camal saalixa oo wanaagsan waa labada camale qofku isagu ku dhammaystirmayo. Labada camalee dadka kale qofku inuu la wadaago uu u baahan yahayna, watawaasaw bilxaqi iyo watawaasaw bisabri, xaqa in dadka loo sheego, adacwa ila Allah subxana watacaala, oo khayrkii iyo wanaaggii iyo hanuunkii dadka wax lala jeclaado oo lala doono. Wanaagga iyo khayrka markaad sheegtana dhib baa ku soo gaadhaysa oo baatilkii ka soo horjeeday in wax weye lagugu dhibo oo dadkii ahlu baatilka ay ku dhibaan. Watawaasaw bisabri, iyaduna waxay u baahan tahay sabr iyo dulqaad. Afartaa arrimood, cilmigii iyo camalkii. Cilmigii maxaynu ku qaadanay? Waxaynu ka qaadanay ila aladiina aamanuu, cilmi baa wax weye ku jira. Wacamiluu saalixaati, camalkii lagu camal falayay cilmiga. Watawaasaw bilxaqi waa dacwadii. Watawaasaw bisabri. Afartaa arrimood waa afarta arrimood uu ku magacaabo Ibnulqayim raximah Allahu tacaala jihaadu nafsi, inay tahay waxa weye jihaadkii waxa weye nafta, oo nafta in waxa weye lala jihaado oo waxa weeyaan qofku uu la galo waxa weeye jihaad, in ay tahay waxa weeyaan arrimahan afartan arrimood aayadda waxa weye lagu sheegay. Waxaa kale oo suuraddan cajiiba, alimaam Shaafici radia Allahu canhu wa can saa'iri culamaai almuslimiin wuxuu ka soo naqliyey Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh fi tafsiirihi, kolley isagaa ugu horreeyey intaan arkay anugu aan taalacday. Ibnu Kathiir tafsiirkiisa wuxuu ku sheegay: qaala alimaam Shaaficiyu raximah Allah, low tadabbara annaasu hadihi suura, dadku suuraddan hadday u fiirsan lahaayeen way ku filnaan lahayd. Marka kolley culamada mutaakhiriinta dambe waxay u soo naqliyaan low ma anzala Allahu xujatan calaa khalqi ila hadihi suura, laakiin lafdiga Ibnu Kathiirka ku qoran tafsiirkiisa, low tadabbara annaasu, hadday u fiirsan lahaayeen dadku hadihi suura, lakafatum, way ku filnaan lahayd. Waayo liibaantii adduun iyo liibaantii aakhiro oo dhan baaba ku jirta suuraddanba, oo Ilahay subxana watacala wuxuu kaga warramay afartan arrimood inay tahay arrimaha khayrka oo dhan wax weeye jamcinaya. Ilahay subxana watacala inuu xaqiijiyo arrimaha khayrka dadkii wax weye heli lahaa, Ilahay subxana watacala inaga mid dhigo. Wallahu aclam, wsala Allahu cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.